Waxaa mar kaleeto shaqo joojin sameynhaya howlwadeenada isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa, kuwaasi oo ka cabanhaya in ayna helin bilooyinka ugu dambeeyey mushaharaadkoodii iyo welibana gunooyinkii kaleeto ee wakhtiyada dheeraadka ee ay shaqaynhayeen. Dhakhaatiirtan ayaa muddo 2 bilooda ka hor sidan oo kaleeto shaqo joojin sameeyey. Banaanbax ay dhigeen kadibna waxa uu heshiis dhex maray xukuumadda ismaamulkani Gaarisa oo markaasi uu heshiiskaasi dhexdhexaadin hayay county secretary-ga ismaamulkani Gaarisa, kaasi oo ahaa in muddadan hadda ay mar kaleeto shaqo joojinta samaynhayaan inta ka horeysa ay mushaaraadkoodii helaan.
Waxaa jirta, ma aragtay, heshiisyo aan la galnay countiga maalin hore, taariikh 12 bishii 10aad. Heshiisyadii lix heshiisay ahaayeen. Heshiisyadii countiga aan la galnay way nooga baxeen. Hal heshiise oo maaragtay ay dhaqangeliyeen ma jirto. Waraaqaan u qorne, waraaqihii noogumay soo jawaabin. Marka heshiisyadii waxaa ka mid ahaa mishaarka dhakhaatiirta in la bixiyo taariikh 5 oo ugu dambeyn taariikh 5 bil kasta.
Dhakhaatiirtani ayaa waxa ay sheegahayaan in aysan helin adeegyadii ay ku howlgeli lahaayeen iyo sidoo kaleetaba mushaaraadkoodii.
20 yay mishaarka bixiyeen. Waraaqan u qoran noogumay soo jawaabin. Midda labaad, waxaa jirta, maaragtay, NHIF qolo la dhaho oo caafimaadka dhakhaatiirta, maaragtay, bixiso. Marka lacag dhakhaatiirta laga gooyaa jirtaa oo bil kasta laga gooyo. Lacagtii NHIF lama geynayo, meeshay aad anaga ma garanayno. Hadda 3 bilood lacagta lama bixinin. Marka hadda sanad lasoo dhaafe dhakhaatiirta NHIF may isticmaalin. Mar kasta ay xanuunsadaan mase carruurtooda mase maaragtay haweenkooda xanuunsadaan, maaragtay, jaabkooda ay lacagta ka bixinaya.
Ma ahan dhakhaatiirta oo keliya ta waxa si banaanbaxa samaynaya, balse dhammaan howlwadeennada, haddii ay noqoto kuwa nadaafadda ka shaqaynaya, ilaalada isbitaalka iyo welibana kuwa cuntada kariya, ayaa sidoo kaleeto kala midaysan dhakhaatiirta shaqo joojintani, maadaama ay sheegeen in aysan haynin agabyadii adeegyadii ay ku shaqayn lahaayeen iyo welibana mushaaraadkoodii.
Aad u fara badan ayaa haysataa dhakhaatiirta, dadka ka shaqeeya cisbitaalka, health workers. Waxaa ka mid ah qalab la'aan. Qalab la'aan. Bahalkan mask-kan waxaa la rabaa qofka cisbitaalka jooga mask la yidhaahda N95 inuu xiran yahay. Maxaa yeelay waxaa jira cudurka COVID, waa naqaan anakooda lama haaya. Waxaa noogu dambeysay mask-kaasi oo N95, waxaa noogu dambeysay bishii saddexaad.
Dadkani ayaa ka cabanaya si lamid ah aadanaha kaleeto inay ehelo leeyihiin, islamarkaasna ay muddooyinka ugu dambeeyey eheladoodu ahaayeen kuwo biil-la'aana, sababo la xiriira markay khidmooyinkii ay ka heli jireen isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa ay ka shaqeeyaan in ay gebi ahaanba xaaladooda nololeed noqotay mid adag.
Waxaa la ii keenay cunug yar oo 6 sano jir, 6 sano jira, laakiin markaa aragta bidhaantiisa aad moodo inuu jiro 3 sano, oo qabo cudurka wadnaha. Cunugii markaan ka qaaday, aan fiiriy oksijiinka qiyaastiisa, waxaan arkay inay ahayd 50%, 50%. Cunug waxaa la rabaa inuu 100 joogo oksijiinka jirka, 50 uu joogay. Inaan oksijiin ku xiraan dabcan, markaasaan oksijiinka waay meesha. Waxaa i qabtay walbahaar aad u fara badan. Asagoo emergency dhex jooga yaan iskaga tegay. Maxaa yeelaa waxaan weyday haddana wardka in laga helayo bal oxygen. Markaasaa waxaa la yidhi ma yaalla asagan.
Magacayga maxaa la dhahaa? Xaliim Maxamed Cumar. Isbitaalkan aan ka shaqeeya. Maxaa yeelay waxay sheegayaan takhtariinta run waaye. Dad xanuunsan baa meesha jiifaa ku oo annaka aan maaragtay aan ognahay. Takhaatiirta in yar baan ku hadli rabaane. Dad xanuunsanaa meesha jooga, dad sakaraad baa jooga, dad qaarkood shay la qalaa joogaan. Dadkii asaga ahay haddii maanta waxba loo haynin oo takhtariintii ay ku garto, waxay sheegayaan ay ku garto, soo asalbaba soo dhimo.
Si kastaba ahaatee, shaqo joojinta dhakhaatiirta ismaamulkani Gaarisa ayaa noqotay mid joogto ah, waxaana mar walbeeto dhakhaatiirtu ay cabasho ka muujiyaan in ay xukuumadda arrimisa mushaaraadkooda si joogta u siinin. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, magaalada Gaarisa.